Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada akhbaaraadka caalamka oo aad kala socotaan Hiil Shacab TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, asxaabtaadana la wadaag wararka iyo barnaamijyada kala duwan ee xaqiiqda ku salaysan ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Qodobada warkayga aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ciidamo badan oo lagu daadiyey wadooyinka magaalada Kismaayo iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo halkaasi laga soo sheegayo. Cabdinaasir Seeraar waxa uu ka hadlay dagaalkii dhex maray ciidamo isaga ka amar qaato iyo ciidamo daacad u ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbinaynaa fadeexad ku saabsan ciddii ka dambeysay in la sii daayo Cabdirashiid Janan oo haatan soo ifbaxaysa. Puntland waxa ay soo saartay digniin culus oo ka dhan ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo wuxuu sheegay in Dani wax walba uu ka dalbaday islamarkaana miiska wadahadalka uu ugu yeeray, laakiin Dani uu gebi ahaanba kasoo horjeestay arrintaasi. Baandikoonka Mareykankana waxa uu shaaciyey qiimeyn wanaagsan oo uu ku sameeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Qodobadaas iyo weliba qodob kale oo ku saabsan dagaal culus oo dhex maray macawiisleyda iyo ciidamo Itoobiyaan ah oo dhacay iyadoo khasaare laga soo sheegayo ayaan idiin soo gudbin doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, asxaabtaadana la wadaag wararka iyo barnaamijyada kala duwan ee xaqiiqda ku salaysan ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Warkii oo dhan aynu ku horeyne. Magaalada Kismaayo waxaa laga soo sheegayaa in ciidamo badan lagu daadiyey wadooyinka waaweyn ee magaalada, iyadoona lasoo sheegayo in ciidamadaasi ay yihiin kuwo aada u feejigan. Wararka laga helayo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in xaaladda goobihii ay shalay ku dagaalameen ciidamo kala taageersan Cabdinaasir Seeraar iyo Axmed Madoobe ay degan tahay. Guud ahaan ammaanka magaalada ayaa si aad ah loo adkeeyey, waxaana laga taxadarayaa maanta in mar kale dagaal uu dhaco, iyadoo wadooyinka ay ku sugan yihiin ciidamo aada u badan. Taliska Axmed Madoobe wuxuu dhibaatadii shalay ka dhacday magaalada ku eedeeyey dowladda federaalk Soomaaliya oo aan maamulkaasi aqoonsanayn jiritaankiisa. Warbaahinta maxalliga ah ayaa sheegaysa in jawiga Kismaayo saakay uu yahay mid iska degan, balse ay jirto feejignaan daran maadaama ciidamada Jubbaland ay dhaqdhaqaaq ciidan ka sameynayaan wadooyinka magaalada, kaa oo ay ku doonayaan in ammaanka ay ku xaqiijiyaan. Shalay waxaa halkaasi dagaal uu ku dhex maray ciidamo ka kala amar qaata Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Cabdinaasir Seeraar oo isaguna horey u sheegtay inuu yahay madaxweynaha saxda ah ee Jubbaland, waxaana taasi ay keentay in dagaalkaasi dad ay ku dhaawacmaan, inkastoo aan la xaqiijin dhimasho rasmi ah oo ka dhalatay israsaaseyntaasi. Isla wararka Kismaayo ayaynu ku guda jirnaaye, Cabdinaasir Seeraar oo sheegtay inuu yahay madaxweynaha saxda ah ee Jubbaland waxa uu ka hadlay dagaalkii Kismaayo iyo arrin ka socotay maalmihii ugu dambeeyey magaalada Kismaayo. Cabdinaasir Seeraar oo hogaaminaya garab u doortay madaxweynaha Jubbaland ayaa ka hadlay dagaalkii ka dhacay magaalada Kismaayo ee dhex maray ciidamo isaga ka amar qaatay iyo ciidan kale oo Axmed Madoobe hoostaga. Seeraar ayaa sheegay in Axmed Madoobe uu maalmihii dhowaa ku goodinayay in dulqaadkii ka dhammaaday magaaladana aysan wada joogi doonin qolyo siyaasad ahaan kasoo horjeeda, maantana uu dagaal soo abaabulay sida uu hadalka u dhigay. Cabdinaasir Seeraar oo u waramay laanta afka Soomaaliga ee BBC da ayaa sheegay in lagu soo weeraray guriga uu ka degan yahay magaalada Kismaayo, isagoo xusay in magaaladu maanta ay bandow ahayd. Xaafadii magaalada aan ka degnaa ayaa laygu soo weeraray oo ciidamo Axmed Madoobe ka amar qaata ayaa dagaal igu soo qaaday. Muddooyinkaana dagaalka waa nagu hayay oo dulqaadka iga dhammaaday ayuu ku hayay waayahan. Habeen hore ayuu Nairobi ka yimid, saraakiisha ayuu shiriyey, wuxuuna ku amray in magaalada nagala bixiyo, ayuu yidhi Cabdinaasir Seeraar. Seeraar ayaa sheegay in ujeedka Kismaayo uu u joogo uu yahay in uu doorasho xalaal ah halkaasi ku qabto, isagoo madaxweyne Axmed Madoobe ku eedeeyey in uu burburinayo rabitaankooda iyo in uu u adeegsado awood, taasina aysan aqbali doonin sida uu hadalka u dhigay. Aniga cid xoog aan ku haysto ma jirto, cid xoog noogu dowladeyn kartaana ma jirto, ayuu yidhi. Waxaana uu codsaday in wax walba ay ku habboon tahay sharciga in la raaco. Ugu dambeyn, Seeraar waxa uu sheegay in dagaalkii ka dhacay Kismaayo joojintiisa ay qayb ka qaateen isaga iyo odayaal kale, khasaaraha ka dhashayna ilaa iyo haatan wax qiimeyn ah aan lagu sameyn. Wuxuuna ugu baaqay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe in uu iska daayo dhibaatada siyaasadeed ee uu ka abuurayo magaalada Kismaayo, Islamarkaana hadda wixii ka dambeeya uu u jeesto in sharciga uu u hoggaansamo, isaguna uu yahay madaxweynaha saxda ah ee maamulka Jubbaland, taasi oo uu sheegay in cidna aysan ugu yeeri karin wax uusan ahayn. Xagga iyo haddii aynu eegnana, Macawiisley iyo ciidamo Etoobiyaan ah ayaa dagaal culus ka dhex qarxay, iyadoo khasaare laga soo sheegayo. Gobolka Hiiraan waxaa laga soo sheegayaa dhibaato dagaal cusub oo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Itoobiya ay dagaal kula galeen maleeshiyaad hubaysan oo loo yaqaano Macawiisley. Sida xogta lagu helayo, dagaalka waxa uu ka dhacay tuulada Alfurqaan oo 48 kilomitir u jirta deegaanka Farlibaax, wuxuuna dagaalka ku bilowday kadib markii ciidamada Itoobiyaanka ah ay kusoo dhaceen fariisin ay lahaayeen ciidamada maleeshiyaadka ah ee Macawiisleyda lagu magacaabo. Kala shaki ayay kala qaadeen darteed ayuu dagaalka u bilowday. Saacado ayuu dagaalka dhex marayay labada dhinac. Warbaahinta ayaa soo tabisay in dhowr iyo toban qofood ay dagaalka uga dhinteen labada dhinac, sidoo kalena dhaawac badan uu jiro. Ciidamadan maleeshiyaadka ah waxa ay ka howlgalaan gobolada Hiiraan iyo Bakool, waxayna sidoo kale dhowr jeer dagaalo la galeen Al-Shabaab. Ciidanka AMISOM, maamulka Hirshabeelle iyo dowladda federaalk Soomaaliya ahba weli kamaysan hadlin khasaaraha ka dhashay weerarkaasi iyo in xal loo helay isfahamwaaga soo kala dhex galay ciidamadaasi oo si kama dagaalkooda uu ku bilowday. Puntland ayaa soo saartay digniin culus oo ka dhan ah dowladda federaalk Soomaaliya mar kale. Khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada ayaa sii xoogeysanaya, waxaana muuqata in Puntland ay digniin hor dhigtay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Cali Xasan Axmed Sabarey oo ah wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Puntland ayaa ka dhawaajiyey in dowladda ay bilihii ugu dambeysay sare u qaaday faragelinta dhanka maamulkooda ay ku hayso nidaamka ay ku shaqeeyaan, wuxuuna u sheegay inay horseedi karto dhibaato hor leh. Wasiirka wuxuu carabka ku adkeeyey in Puntland ay dhowr jeer isku dayday inay wadahadal la gasho dowladda federaalka si loo dhammeeyo mugdiga ku dhex jira, balse ay dowladda ku fashilantay. Dhibaato ayaa ka imaan karta dalka haddii aan la tixgelin dastuurka. Madaxda dowladda waxaan u soo jeedinayaa in maamulka Puntland ay ka dhaafaan faragelinta, ayuu yidhi Sabrey. Hadalkan ayaa imaanaya xilli waraysi gaar ah oo ay TV-ga Universal ka qaadeen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku sheegay madaxweynaha in madaxweynaha Puntland dhowr jeer oo hore uu u yeeray, uuna u sheegay in lagama maarmaan ay tahay in laysku soo dhowaado, balse uu diiday madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni dhaqdhaqaaqyada madaxweyne Farmaajo uu gacanta nabadeed ugu fidiyey. Madaxweyne Farmaajo Saciid Deni waxa uu sheegay inuu ka diiday walaalow aan wada hadalno, islamarkaana hadda wixii ka dambeeya dowladdiisa aysan u dulqaadan doonin. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu muddo kadib ka hadlay khilaafka siyaasadeed ee ragaadiyey wada shaqayntii dowladda federaalk ee uu hogaamiyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka ka jira. Khilaafkan ayaa bilowday qabashadii hogaanka dowladda federaalk ee madaxweyne Farmaajo, kaasi oo soo jiitamayay 3dii sano ee xilka uu hayay, iyadoona maamulada qaarna ay dowladdiisa ka hirgelisay hogaamiyeyaal sida la ogsoon yahay dowladda taageersan. Madaxweyne Farmaajo oo waraysi siiyey TV-ga Universal isaga oo jooga dalka Etoobiya ayuu sheegay in dowlada shisheeye ay doonayaan in ay kala dab qaadaan iyaga iyo weliba maamul goboleedyada, taasi oo uu sheegay inaan la aqbali doonin. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayaa si gaara uga hadlay arrimaha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo khilaafka ugu badan uu kala dhexeeyo dowladda uu hogaamiyo, isagoo ku tilmaamay in xukuumaddiisa ay samaysay isku dayo oo ay ku doonayso in lagu soo afjaro khilaafka ragaadiyey dowladnimada, balse ay suurtoobi weysay. Madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntlandna sida uu hadalka u dhigay ay kasoo horjeesteen. Mar uu si gaara uga hadlayay khilaafka kala dhexeeya madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland wuxuu yidhi: "Walaalkay Saciid Deni, madaxweynaha Puntland, dhowr jeer ayaan casuumay oo Xamar ku casuumay oo aan ku iray walaalow hana dul marin ee aan wada hadalno ee bal mar nagu soo deg ee noo imaw, waana uu diiday," ayuu yidhi madaxweyne Farmaajo. Waraysigan madaxweyne Farmaajo uga hadlayay dhinacyo badan oo siyaasadeed ayaa waxa uu sheegay in maamul goboleedyada dalka laga soo weerarayo, islamarkaana hadda wixii ka dambeeya aysan dowladdiisa u dulqaadan doonin, sida uu hadalka u dhigay, in maamul goboleedyada loo adeegsado burburinta dalka Soomaaliya. Fadeexa horleh ayaa kasoo baxaysa kiiska ku saabsan cidda ka dambeysay in la sii daayo Cabdirashiid Janan. Waxaa soo baxaya warar dheeri.
Ah oo ku saabsan in saraakiil ciidan iyo madaxda ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ay ku lug lahaayeen qaabkii uu u baxsaday Cabdirashiid Xasan Nuur Janan oo 28-kii bishii hore ka baxsaday guri ay hay-adda NISA xabsi ahaan ugu haysay. Arrinta baxsashada Cabdirashiid Janan ayaa waxaa xabsiga loo dhigay afar askari oo saddex ka mid ah booliis ay yihiin, halka nabad sugidda uu ka tirsanaa mid kale, waxaana askartaasi lagu hayaa xarunta dembi baarista ee NISA iyadoo aysan jirin maxkamad lasoo taagay. Saddex askari oo ka mid ah kana tirsanaa booliiska saldhigga qeybta bari ayaa la sheegay inay heeb ahaan kasoo jeedaan beesha magaalada Muqdisho ku badan, halka askariga kale uu ka tirsanaa NISA islamarkaana qabiil ahaan uu kasoo jeedo mid ka mid ah beelaha degan magaalada Muqdisho. Waxaana la sheegay in maalintii uu baxsanayay Cabdirashiid Janan ay iyagu shaqada ku qornaayeen. Hase haatee askartaasi ayaa ku doodaya inaysan ka warhayn maxbuuska ay ilaalinayeen cidda uu yahay iyo in aysan jirin maxbuus lagu wareejiyey ama la tusiyey oo lagu yiri maxbuuskani ilaaliya, balse afka uun looga sheegay lana tusin. Arrintaasi waxay abuurtay shaki badan iyo tuhun u baahan in la dabagalo oo loo raadraaco saraakiishii askartan goobta keentay iyo kuwa ama awaamiirta faray, gaar ahaan taliyaha saldhigga bari iyo taliyaha booliiska gobolka Banaadir oo la sheegay inay arrintan salka ku hayso. Ugu dambeyntiina, Pentagonka Mareykanka ayaa shaaciyey qiimeyn uu ku sameeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamada dowladda Soomaaliya weli diyaar uma ahan inay keligood wajahaan kooxda Al-Shabaab ee koonfurta Soomaaliya ka dagaalanta. Waxaa sidaasi lagu sheegay qiimeyn ay sameeyeen wasaaradda gaashaandhigga Mareykanka. Warbixinta qiimeynta oo 11-kii bishan uu xafiiska baaraha guud ee Pentagonka u gudbiyey Koongareeska Mareykanka ayaa lagu sheegay in kasta oo waxoogaa guula ah bilihii dhowaa ay gaareen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, haddana aysan horumar wanaagsan ka sameyn howlgallada Badbaado oo ay fulin lahaayeen. Howlgalka Badbaado ayaa ah dadaal lagu xaqiijinayo amniga deegaanada ku yaala koonfurta Muqdisho. Qiimeynta ayaa timid ka hor qorshe lagu dhimayo ciidamada Mareykanka ee Soomaaliya ku sugan iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM, waxaana Mareykanka uu sheegayaa weli in aan la gaarin xilligii ciidamadooda iyo ciidamada AMISOM tiradooda la dhimi lahaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, asxaabtaadana la wadaag wararka iyo barnaamijyada kala duwan ee sida joogtada ahaan idinkugu soo gudbino. Hiil Shacab TV mar walba waxa uu taagan yahay in uu ka haqabtiro wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka ee xaqiiqda ku salaysan. Waxaana kaga mahad celinaynaa sida aad ugu xiran tahay wararkeena iyo barnaamijyadeena. Intaana waxaa inooga idil warkii caalamka oo aad kala socoteen Hiil Shacab TV. Tan intaynu dib ugu kulmi doono warkankan xiga, sidaa iyo nabadgelyo.